Juqraafi kale iyo history kale. Waxaynu rabnaa dadka waxyaalaha iskaga qaldana waxay tahay, war Xasan Sheekh Maxamuud waddankan mandate buu haystaa, asaa madaxweyne ah, Ceel Dheerna asaa xukumo, meesha la yidhahdo maxay ahayto Baranna asaa xukumo, meesha la yidhahdo Laascaanana asaa xukumo. Mar hadduu madaxweynuhu Jamhuuriyadda qabiil ma lahan. Marka waxaa loo baahan yahay, niman yahow, maanta meel ka wanaagsan iyo jaanis ka wanaagsan oo reer SSC Sool iyo Sanaag dispute area dadkii la yidhi ee la qaybsaday, maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikh yar Taariikh yar inaan soo dul istaago.
Maxamed Cali oo su'aal su'aal su'aal.
Waxaanay xilligii Daraawiishtay soo baxeen. Fiiri, xilligii Daraawiishta kor baan ka goosanaya way soo baxeen. Horgallada noocaan oo kale ah ee dadkaas iyo degaankaas dowladnimadooda ka soo horjeeda way socdeen, way daawadkuna waa ka buuxeen. Guraasiya Aljaax baa ka mid ahaa, hebel kale bari fadhiyaa ka mid ahaa. Maanta Dani baa matalayo ninkii bari fadhiyey, kii Guraase Madow baa matalayo, hebel hebel kale nin kaleu matalaya. Waxani waa wax taariikh oo soo dhacday. Ninka la yidhahdo Ciro nin kaleu matalaya. Laakiin Soomaali maanta waxaa dan u ah oo nabadeeda iyo dimuqraadigeeda iyo midnimadeeda waxay maanta ku jirtaa oo Soomaali saaka isku raacaysaa in SSC Khaatumo la dhiso, welina madaxweyne halkaa iyo dowladda halkaa ka soo baxdo. Waxaa ceel ku dhacaya wixii la oran jiray goonugosadkii, waxaa ceel ku dhacaya oo meesha ka baxaya isbaaradii. Walaalaha Warsangelina waxaan leeyahay, khayr Allaha siiye, war annagu Daarood baan nahay, meesha joogteenna waa ka warqabnaa, sidaad u nooleedana waa ka warqabnaa, wixii dhacayna waan ognahay, noloshiinana waa ka warqabnaa. In maanta meeshaas aad joogteen meel qof nasaba sii joogi kara ma ahayn. Maanta waxaad leedihiin baad dhisanaysaan, waxaad dhisanaysaan aad leedihiin maanta wax ka dhista. War SSC Qaato waa guulaysanaysaa, cid hor istaagi kartana male, shaabadana waa dhacaysaa. Cabduqaadir Farriye odayaashana waxaan leenahay guulaysta, wafdiyadana hala soo dhoweeyo.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Beesha Dhulbaantana waxaan leenahay sida hospitality leh ee aad magaalada u dhisteen ee aad u soo dhoweyseen ee ergooyinkii Mareexaan baan arkaya celi gurigay ma maqal oo Sanaag degan. Marka tani waa israacday, Ilaahayna lama dagaalami karnee, aynu faraha ka qaaday. Dhulbaantane dad Ilaahay wata weeye, Warsangelina dad Ilaahay wata weeye, waxaana nidaam Ilaahay rabbaani oo wata weeye. Waa tilkal ayaama nadaawulahaye, tolkiyuusa sinaxin Dani iyo agfadhigiisa iyo waxaas wax soconayana ma aha. Arrintana waa rabbaani. Wixii Surya website waxaad furaysaa TV-ga SSC Khaatumo, waxaad furaysaa Facebook SSC Khaatumo, intaad kala qaadaysaa, waxaad furaysaa meesha la TikTok SSC Khaatumo, waxaad furaysaa war highlightkii macallin unadii baa halkan. Wax fiiri, waxaa la rabaa dowladda Xamar lagama hadlayo, Puntland 30-ka sano lagama hadlayo, Somaliland 30 sano lagama hadlayo. Wax Ilaahay iraado, Ilaahay wataniyo qofna ma hor istaagi karo. Marka annagu aan u hambaliyeyno, aniguna waxaan caawa ka jecel lahay ma jirto. Warsangeliyo madaxdiina iyo Suldaan Cabdikariin baa meesha fadhiye. Suldaan Cabdikariin waa saldanadii, waa ninka maanta dhaxalka iska lahaa wey, halkaasuu fadhiyaa. Odayaashii kale Dubays waa fadhiyaan. Warsangeli beerweynta sharafta leh ee saldanada ah na waxaa weye wiilasha yararkaa meesha ka hadla waxba loogu dhimaayo.
War balse soo gabagabay Marka dee ninka qolka lahaa waa tegey.
Soconayaa.
Wareer Maxamed Cali oo seediyada waad ku fogaatay, Maxamed Cali.
SSC ha guulaysato, ha guulaysato SSC.
Maxamed Cali, waa lagaa xishoonayaa, seediyadana waad ku fogaatay kowdii.
Ah, maya, maya, Suldaan Ida, Suldaan halka kelmadda Anaa hadalka Suldaan Ida kelmaddaa ka horreeya anaa hadal kale.
Ninkaan wax ka sheegaysa eeg.
Cidna ma caayin, anigu cidna ma caayin, cidna ma caayin, cidna ma caayin.
Inaadeer cidna macay maya, cidna anigu cidna ma caayin.
Federaalkaan ka hadlay, federaalkaan ka hadlay iyo
Maxamed Cali oo seediyada ka xishood Maxamed Cali oo yaan adiga ceeb kusoo raacin.
Inaadeer cidna ma caayin, cidna inaadeer hadalka inaadeer hadalka iida cidna maada cayne.
Ma cidna wax ka sheegay.
Suldaan Ida horta Suldaan Ida, maya, Suldaan Ida hadalku waa baasha. War Suldaan, hadalka anaa iskale, niman badan baa hadlay, kelmad baa oranaya. Horta Maxamed Caliyow, inaadeer nin Mareexaanaa tahay, inaadeerkay baa tahay.
Ah, hadalka inantaa le, inantaas inay hadal.
Anigaa lahaa dee hadalkii anigoo lahayn baa laygu jaray niyo de maxaa baalkii caaqil.
Ay balina tahay. Suldaan maya, waa ka jawaab maya, qodobaa
Maxamed Cali u jawaab, u jawaab waayahay.
Maya.
Caaqil oo markaad sidaa u baxday baa laygu keeno dee hadalka layga qasaan oo dhammayn.
War caaqilow caaqilow war maya Suldaan, aniga anaa baasha meeldara ka turaya, Suldaan Ida.
Aan soo yara
Maxamed oo abti duuliye sare maad soo qabatid?
Duuliye sare waa soo hoos.
Duuliye ma joog.
Duuliye soo qabo, anaa u degay, soo qabo suldaanka, anaa u degay, soo qabo.
Ha, ka dambeeya.
Meeshaan qabi, meeshaan anaa u degay, soo qabo.
Caaqil ninka ninkaa seedigay meesha ka qabo, ninka seedigay.
SSC ha guulaysataan leenahay, waa salaamay dhabantiin.
Waa ninkaa seedigay yaa lagu fogaa.
Suldaanka soo qabo.
Maxamed Cali oo iskaga dega meesha.
Maxamed Cali oo yaana cararay, qodobada kama jawaabi karta. Qodobada kooryaala.
May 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 kada kada kada, ninku waa seediga, ninku waa seediga, kada.
Maya Suldaan, qodobo ma Mareexaan waxay dhegeyso, Mareexaan Etoobiya degay, dhegeyso maya, inaad dhegeyso.
Dhibaha ninka saaxiibna waa waana seedi waana seediga way ka xishood.
Maya, anigu maya, ma inaad cay ma hadde wax la su-aashu cay ma seedi ma gasho su-aashu so Mareexaan wax Ma inaad seedi horta inaad inaad
May laakiin ninku eeg dhegeyso. Ninku markuu seediyadii falanqeeyo waa sheeko dheer soo moogi.
Maad reer hadalka isku daayo, inoo qaybiya hadalka.
inaad Suldaan halkan Inaad Suldaan halkan u dooranaya sugu inaad Suldaan Mareexaan waxa weeye Puntland bay wax ka mid yihiin, saaxay degan yihiin, Puntland bay ka mid yihiin, Galmudug bay ka mid yihiin, Cawdaq bay degan yihiin, Jubbaland bay ka mid yihiin, Gaday Garbaharley degan yihiin, waxa weeye ma Etoobiyay degan yihiin. Afartaa waxa Mareexaan u qaybiyey Oo Dhulbahanta waxa weeye Puntland iyo Somaliland wax ku darsadeen uu u doodayo oo Mareexaan mid uga dhigi waayo oo leeyahay Dhulbahanta midayna noqdaan baa rabaa. Bal su-aasha keliya kama jawaabi karo. Waxaan ognahay maanta Aye sultaan, aye sultaan, aye waa uga soo
Dhulbahanta xiliyihiisa.
Libaax Laas Qoray, ku soco, ku soco.
Damaya sharci aduga sharci damaya garaad ogsirinaya garaad.
Duuliye sare.
Damaya.
Ku soco, ku soco.
Qalbada jabanta Laas Qoray ugu qabtay xiliyaha ayaga anaga mid naga dhigay Dhulbahanta.
Damaya garaad waa yaa dhawaatee war dacaaqilo inaad de waxa meesha su-aalaha laga jawaabaya meesha siyaasa isku yimid.
Ee inanka muudka gala waa hadashan Dhulbaanta.
Haa, muudka inaadeer bal muudka hadda war ka dhum inaadeer muudka geli dee madax iyo calool muudka geli.
Geli muud waryahay gallaas qoray oo bilaasi suldaankan u daaya hadhow baan qaadanaya. Suldaan soo bax, bilow qaada in adeer.
Inaadeer bilada anaa kore suldaan ku weydiinaya, suldaan idaa bilow igu qaada suldaan kore.
Wari maalayaal darwiishada Anigoo hadda waxa weeye darwiishadana hadalka
Kuugu daynaya niyo bilow qaado.
Suldaan Suldaan ida waaye suldaan igu
siiya. Libaaxna bal ha dhamaysto markaa baan ku dambaynayaa wax yar baan hawl yar baan qabanayaa.
Libax laas qoray sida libaax laas.
Labadooda horta u dhamaystira.
Haya. Haya, anaa le muudka
Hadda wixii libax Laasqoray wuxuu qabiil ma ahayn, dood siyaasi dowladnima laga hadlayay.
wareere dee muudka inaad waa hadashay waa ku De maxay cali war inaad muudka galne.
Meesha ceeb wey waxa iska daatay. Qabiilkii waxaa meesha wax
Maxamed Abdi.
Wixii bointi inooga dhiga yaa ilaahay yaqaan.
Wada Waxa boynti baa ka hadlaya inaad de muudka gala inaad dadku hadalka ma xamili karaan, boynti siyaasi baa laga hadlaya.
Laas qorayo in adeer Khaatuma burburtay, waadna kiniin u liqoo naga degin adeer, waadna dhibtay way burburtay duduntay lagu madhay.
Maxamed Cali
Libaax laas qoray sida libaax laas qoray sida.
Libaaxa Laas Qoray Dhulbahanta wuu madhay, wuu dhammaaday, seexa haddaba in adeer haddaba naga tagin adeer haddaba.
Damaya gara inaad siyaasad baa laga hadlayaa yaana meesha siyaasad baa ka hadlaynaa.
Siyaasad baa laga hadlaya,
Ha hal xamilo Maxamed Cali oo waxaa tiri
Laas Qoray, ku sii daa, ku sii daa, ku sii daa.
Haa, Maxamed Cali oo inaad seedigeena waa nin Mareexaana tahay. Waxa weeye waxaa tiri Dhulbaanta dowlad buu noqday, waa taageersanahay. Adoo nin Mareexaana dadka Etoobiya degana Mareexaanka maxaa Soomaaliya igu soo dari weydi? Waa su'aal weyna ka jawaabtay. Etoobiya hadda waxaan arkaynaa ugaaska dhan ee Mareexaan intuu tegey waxa weye Etoobiya tegey uu yidhi deegaamaa kule wax wada qaybsi baa ka rabaa. Waa qodob. Waxa weeye Mareexaan waxa weeye meesha la yidhahdo waxa weeye Puntland bay wax ka leeyihiin oo waxa weeye meesha la yidhahdo meeshii maalin dhowto Tawfiiq ayaa Tawfiiq ma ahay meel halkaasay kasoo galaan Puntland kasoo galaan wuxuu ku leeyihi waa qodob. Maxaa kala qaybiyey? Waxa weeye Galmudug bay wax ku leeyihiin oo waxa weeye
Sare soo qabo duuliyaadka sare soo qabo caaqil.
Haye waa soo qoray.
Libaax Laas Qoray haddaba inaadeer hadalka.
War inaad dee dhegeyso, yaana kullaane de inaad suldaan muudka noo galo oo meesha xadiis baa laga hadlaya, qodob baa laga hadlaya.
Xadiiskii maantana soo gebagebe, bal wuxuu inaadeer kusoo gebagebay meelun dhig waa yahay.
Haye suldaan, muudka igalo bilow muudka igalo.
Mayda Laakiin ninka odayga haka ilaa uu libaaxa Laas Qoray dhameeyo dee ha ka dhamaynina sheekada u daaya.
Dee haya yaana kullaane, waxaa laga hadlayaa waa xadiis moogta, waxaa laga hadlayaa waa wax sharciya. Okay.
May waa loo baahaya xadiiskaaga waa loo baahaya, laakiin in la hadlo maaha, waa in loo daayaa ninka odayga libaaxa Laas Qoray ha dhamaystay.
Maya suldaan War waa kugu maalay suldaan, si fiican baad hadashay. Inaad yar dhegeyso, waxa weeye Mareexaan afarta wax u kala qaybiyey oo waxa weeye hal mil ka dhigi waaye. Horta waxa weeye Maxamed Cali oo kama jawaabi kartid. Etoobiya Mareexaan baa degan oo waxa weeye Etoobiya ka miyiino Abiy Axmed baa ra'iisul wasaare u ah oo xukuma. Waxa weeye qaybna Siciid Cabdilaahi Deni baa xukuma, qaybna Qoorqoor baa xukuma, qaybna Axmed Madoobe nin Ugaadana xukuma. Ma garanaysaa? Intaasoo dal baa waxa weeye horta Mareexaan xukuma, intaasoo madaxweyne Mareexaankaas waxa weeye war yaa ilaahay qorta shar warda yaa ilaahay yaqaan.
Etoobiyaan anigu gobolka Doolaan deganahay, maxaa kaa
Horta hadalka ma hadla, maxaa loo kululaanaya dee?
Maxamed oo abti duuliye sare soo qabto waa degayaa.
Yahay duuliye sare isaga listiga soo gala.
War maxaa loo
Wuu joogaa Sahre, Sahrana soo qabo, Sahre reer Khaatumo.
Warda maxaa loo kululaanaya dee? Xadiis baa lagu hadlaya.
War haddaba inaadeer dee libaaxow eeg inaadeer waa dhamaystay.
Libaaxa soo dhigay, libaaxa soo dhigay.
Yaa ilaahay, horta hadalkayga anaa kula hadlo. Horta horta laga hadlaya maxay tahay? Wareedha waryaa dhegeysto, waryaa inaad sharci baa
Wallaahi libaaxa Laas Qoray waa nin raga iyo bilaahi iyo tollaahi waxaa ka dhacday heblaayo soo qabo, hebel soo qabo, ku soco libaaxo.
Maxaa loo kululay? War sharci baa laga hadlayaa meeshan. Waryaa adoo wiil Mareexaana waxaad leedahay Dhulbahante. Waryaa Dhulbahante waxa weeye iyagaa Somaliland Laascanood keenay, iyagaa u codeeyey. Muuse waxaad leedahay waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Xashi Maxamuud keenay, Muuse Biixi Allah naxariisto Daahir Riyaale
Isaa keenay oo weliba faras u dhiibnay Muuse Xasan Sheekh adigu waxaad keeni kartaa Muuse anagaa keenay oo faras u dhiibnay Xasan Sheekh anagaa keenay.
Yaa ilaahay yaqaan oo musina war yaa ilaahay yaqaan war yaa war bal intee caaqil sida waxaa sharciga
Maxaad la qaylinaysaa?
Haye
Arrinta waa ka sii dhacaa.
Adaa ku siinaya mulkiilka kale.
Caaqil dee mud ka geli dee ninku hadalkiisa
dee aan dhamaysta waxa lagama jawaabi karo moogtahay.
Waryaa, ay dhegeyso, Laasacaanoo Daahir Yaalo oo Godobiirsaya qabsado oo waxa weeye xoog ku qabsaday oo Dhulmaanta keenay. Siyaayaa la naxariistay, Dhulmaanta keenay. Bal hadda dhegeyso inaad Waryaa Ilaahay,
Maxamedow, su-aashu waxa meesha taala, ma maamul baynu ka doodaynaa? Bal ardayda ka daruushaday, ma maamul baynu ka doodaynaa iyo system mise qabiil baynu ka hadlaynaa? Labadaa kala saarno.
War meesha ma sharci baa laga hadlayaa mise waa la War meesha ma sharci baa laga hadlayaa?
Horta ma qabiil baynu ka doodaynaa mise maamul baan ka doodaynaa? Waa haddii doodaynu hagaajinay.
War hadda dee libax waa hadlay dee, aamusa dee, miyaa kululaateen?
Meesha ilaahay ma sharci baa Waryaa, war meesha sharci, waryaadha, yaa Ilaahay yaqaan, wanba been baa sheegaya. War ka dooda hadha, waxa tiraa waxaa sheegaysa waa been. Ka dooda inaad maxaa kulanaysa?
Caaqil, miyaanu ka degnaa qolka mise qofka waad naga qabanaysaa? De maxaa caaqil kaa khaldan?
Waryaa, de maxaa loo kulanaya? Ma runta loo kulanaya marka? Haddaa hadhow dafiraysaan oo Waryaa Ilaahay waryaa Ilaahay yaqaan, dee ma sharciga laga kulanaya?
Dee inaad naga qabo qofkan. Caaqil, qofka naga qabo dee qasabada nagu jabtay naga qabo. Dee horta xili saar.
Anu sharci baan ka hadlaya.
Caaqil, xili saar. Xili saar, caaqil.
Soo koob.
War caaqilo, cida xileysa.
Soo koob.
War caaqilo, bulaag baan rabaa inay dadkan way kula bulaag way rabaa inay dhisaan.
Xili saar. Maxaad iga qaaday xilkaygii? Goormaa xilkaygii iga qaaday?
Cida xil saari karta ma jirto, ma la
Bal xilkaygii igu soo celi horta, xilkaygii igu soo celi, igu soo celi xilkaygii.
War caaqilo, inaad erto qolkaaga, inaad kaaga taga caaqilo, mise dadka inaad nidaam soo
Maya saarna waa, bal xilkaygii igu soo celi caaqil horta.
Waaye mal horta muud ka gala horta mal ninkaas.
Caaqil. Caaqil, caaqil.
War yaa war caaqilo, hadhow ha laga jawaab doodu hadhow, waa markaas hadhow ha laga jawaabo.
Caaqil.
Caaqilo, su'aalaha inaad dhegeyso.
Haye, soo koob wey. Soo koob, haye, soo koob adigu.
Ninku waa nin la dheera aadan siciidaha ku socdee, daaya nimanka.
Soo koob.
Ha, inaad wax anigu waxaa ka hadlaya waa.